Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aadna si toos ah nooga dhagaysanaysaan barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maantana waa Sabti, 15-ka bisha Augosto 2026-ka. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasoodi, muwaadin Soomaaliyeed oo aan marnaba kaa dalbanaynin love iyo like iyo follow intaba, balse muhiimadiisu ay tahay hiigsiga horumarka iyo dibdhiska qarnimada Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena maanta oo Sabti ah waxa uu ciwaankiisu yahay ceeb iyo fadeexad soo wajahday dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba ceeb iyo fadeexad miyaa u dhiman dowladda federaalka Soomaaliya? Haddii ay dhacdadani si rasmi ah loo xaqiijiyo, runtii waa far culus oo u baahan baaritaan deg deg ah iyo isla xisaabtan dhab ah. Hooyo lagu magacaabo Saynab Maxamuud Kulmiye, oo ku magacdheer Saynab Wadani, oo 85 jir ah, iyadoo haysta waraaqaha lahaanshaha dhulka sabarlog, ma ahayn in xuquuqdeedii lagu xadgudbo amaba hantideedii lagu burburiyo si aan sharci ahayn. Fal kasta oo noocaasa haddii uu dhacay oo dhab tahay, waxa uu dhaawacayaa kalsoonida shacabka iyo sharafta hay-adaha dowladda. Mas-uuliyadda ay qusayso degmada Kaaraan, oo ay ku jiraan maamulka degmada Kaaraan, taliska booliiska iyo hay-adaha amniga, waa in si dhexdhexaad ah oo hufan loo baaro. Cid kasta oo lagu helo mas-uuliyaddana lala xisaabtami doono. Dowladda federaalka Soomaaliya waa inay qaadaa tallaabo deg deg ah oo ay ku ilaalinayso xuquuqda hooyo Seynab Maxamuud Kulmiye, islamarkaana haddii burbur iyo khasaare loo geystay si sharci daro ahna loogu burburiyey, waa in loo sameeyaa magdhow iyo dib u dhis ku habboon, lana siiyo raaligelin rasmi ah haddii baaritaanku xaqiijiso gefkana uu noqdo mid dhab ah oo loo geystay. Shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin cadaalad, ilaalinta hantidooda iyo in sharciga qof walba si siman uu ugu shaqeeyo. Ma ahan wadaniyad ka tirsanaan jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in iyadoo haysta waraaqaha lahaanshaha dhulka in aqalkeedii iyo gurigeedii laisku dayo in la boobo, iyadoo markaasi lagu libisan yahay shaarka qarannimada Soomaaliya. Taasina waxay cayb iyo fadeexad toos ay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan halkan raaligelin ugu dirayaa Maama Seene Maxamuud Kulmiye, anigoo aanan aqoon, haddana waxaan u xaqiijinayaa in gurigeeda iyo booskeedaba ay heli doonto si kastoo ay ku heshaba. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaasi ma aqbali doono, dowladda Soomaaliyana kuma taageeri doono. Barnaamijkeena maantana intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shira Suudi.